Waxaynu ku bilaabaynaa dalka Maraykanka. Donald Trump oo taariikh sameeyey ayaa dib ugu soo laabanaya Aqalka Cad kadib markii uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee abid intii laga guulaysto dib ugu soo laabta xukunka waddanka Maraykanka. Caleemasaarkiisa oo dhici doona caawa xilliga Geeska Afrika waxa weyn ayuu kaga duwan yahay caleemasaaryadii hore. Horta barxaddii lagu qaban jiray waa laga bedelay oo gudaha ayaa lagu qabanayaa aqalka Capitol. Sababta waxay tahay qabow iyo baraf iyo cimilada oo aad looga dayrinayo. Sidaas darteed waxay noqonaysaa muddo sanooyina markii ugu horreysay oo bannaanka hore aan lagu qabanayn munaasabadaasi. Amniga ayaa aad loo adkaynayaa. Ciidamo aad u fara badan oo ah kuwa gaarka ah, ciidamada federaalka iyo booliiska ayaa la dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Washington ee caasimadda ah. Laakiin warbaahinta waddanka Maraykanka caleemasaarka marka laga hadlayo waxaa si gaar ah looga hadlayaa waxyaabaha u qorshaysan Donald Trump. Dabcan waxaa laleeyahay gacmihiisa way buuxaan oo loola jeedo howlaha u yaalla ma ahan howlo yar. Kasoo bilow Ukraine, Chinaha iyo Taiwan, Bariga Dhexe, Kuuriyada Waqooyi, Greenland uu doonay inuu qabsado, Kanada uu doonayo Maraykanka inuu ku soo daro, gacanka Panama Canal iyo weliba waxyaalo aad u fara badan oo adduunka iminka ka taagan. Isagoo laakiin waxaa laleeyahay gudaha waddanka Maraykanka ayuu xoogga saari doonaa. Haddaba wuxuu ka hadlay hal arrin oo mar allaalaya markuu xafiiska fariista qalinka uu qaadan doono waxna uu ka qaban doono. Arrintaas maxay tahay? Waa arrimaha dadka soo galootiga ah. Waxaa laleeyahay isla toddobaadkan dadkii la raafi lahaa ayaaba diyaarsanba, wadnaha farta lagu wada hayaa. Wadamo fara badan ayaa waxaa laleeyahay muwaadiniinta ka soo jeeda Donald Trump u qorshaysan inuu ka saaro waddanka Maraykanka. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya arrimaha laga qorayo. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maantay xafiiska la wareegi doona. 78 jirkan markii labaad xafiiska kusoo laabanaya ayaa waxa uu wacad ku maray in uu dhisi doono nidaam difaac oo ugu yeeray Iron Dome. Waa nidaamka difaaca Israa'iil gantaalada lagaga hortago. Ayuu wuxuu leeyahay waxaan u diyaarin doonaa sidaasi oo kale in lagaga hortago dadka soo galootiga ah. Wuxuu yidhi waddankayaga duulaan baa lagu soo qaaday, duulaankaas ayaan doonaya inaan ka hortago. Waxaa kale oo ka hadlay inuu xoogga saari doono arrimaha la xiriira soo saarista shidaalka waddanka Maraykanka. Trump ayaa horay waxa wacad uu ku maray in arrinka ku aadan dadka soo galootiga ama tahriibka uu ka qaban doono wax weyn, waxaana uu sheegay in tani ay noqon doonto midda ugu horreysa ee uu saxiixi doono. Madaxweynihii 47aad ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in waxyaabahaasi ay noqon doonaan kuwa ugu horreeya, isla markaasna qorraxdu markay u soo baxdo waddanka Maraykanka go'aankaasi la dhaqangelin doono. Wuxuuna yidhi kuwii ku soo galay waddankayaga sharci darrada waxaan ku samayn doonaa in aan degdeg ku celinno wadamadoodana aan dib ugu celino, ayuu yidhi madaxweynahan ka socda xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka. Waaya dabcan munaasabadaas caleemasaarka iyo wixii warar ah ee ka soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Xaaladda Qasa siday saaka ku waabaraysatay ee ka duwan 470 maalmood oo dhawaaqa rasaasta, madaafiicda, duqaynta Israa'iil la maqlayay, waa noo soo socotaa sheekadaas, iyo weliba Xamaas oo ka hadlaysa mustaqbalka maamulka Marinka Qasa, arrin aan laga filayna way sheegeen. Warkan waan idiin soo wadnaa sheekadaas, laakiin waxaynu eegaynaa haatan xalay saqdi dhexe waxaa la soo daayay maxaabiistii Falastiiniinta ee xabsiyada Israa'iil ku jiray. Waxyaabaha marka laga hadlaya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Horta Israa'iil oo dib u dhigtay soo deysmada xilliga lagu ballamay waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaa laleeyahay tan waxay ugu tala gashay, xalana waa idiin sheegay, inay kaga hortagto arrimaha ku aadan dadkan in loo dabaaldego oo lagu soo dhoweeyo magaalooyinka Daanta Galbeed ee la haysto iyo Bariga Qudus. Inkastoo Bariga Qudus xitaa guryihii dadkan ay deganaayeen ayaa ciidan la dhigay si saxaafadda aysan u tegin, dabaaldegina aan looga samayn halkaasi. Laakiin dadkan maa la celin karaa Falastiiniinta? Way isku soo baxeen xalay, meel walba dabaaldeg bay ka dhigeen. Meelihii aan la geli karin iyo guryihii ciidanka la dhigay waa gaar, guryaha dhexdooda lagu samaysanaya dadka.
Laakiin meelihii lagu heli karayay fursadda siday tahay baa loo dabaaldega. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Yaxya Sinwaar ayaa aad loo ammaanayay. Dadkii xitaa xabsiga ka soo baxay ayaa waxay leeyihiin dhiigga shuhadada ku geeriyootay Marinka Qasa ayaan ku soo baxnay, xabsiga kaga soo baxnay, sida ay leeyihiin. Arrinta marka waxay noqotay arrin aad laga hadlayo. Haddaba aynu eegna maxaabiistaasi wararka ku saabsan. Maxaabiistan la soo daayey waa 90. 90-kan macnaheeda waxa weeyaan saddexdii gabdhood ee xalay la sii daayey, halkii qof waxaa lagu bedeshay 30 qof. Heshiiska sidoo kale waxa uu dhigayaa haweenka askarta ah ee Israa'iil haddii mid ka mida lasoo daynayo, 50 Falastiina lagu soo daynaya. Haddii ay tahay rayidna waa 30 qof oo Falastiiniina. Haddii ay tahay laakiin askari gabadha lasoo daynaya Israa'iilka, 50 qof baa lagu bedelanaya. Xalay marka waxaa lasoo daayey 69 gabdhood iyo 21 dhalinyaro ah oo da'dooda weliba ay ka yar tahay 20, qaarkood dhowr iyo toban bay jiraanba. Marka magaalooyinka kale ku yaala Daanta Galbeed, gaar ahaan galbeedka Ramallah, halkaas ayaa basas lagu keenay maxaabiista. Laakiin meesha maxaa ka dhacay? Dabaaldeg, bulolayr, soo dhoweyn, calanka Falastiiniyiinta halkaasi laga watay. Weliba dadkan la soo daayay waxaa ku jirta gabar ka mida gabdhaha hogaamiyaasha ka ah ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Inkastoo maxaabiista wejiga labaad ay ku jirayaan maxaabiis waaweyn oo xabsiyada Israa'iil ku jira, oo barnaamij gaar aan ka samayn doono maxaabiistaasi waxa ay yihiin, haddana xalay waxaa dhacay wax cajiib ah. Laakiin arrinta kale laga hadlaya maxaa weeyaan? Gabar u dooda arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa si gaara loo soo qaatay. Gabadhaas markii la xirayey, sidii jirkeeda uu ahaa iyo caafimaadkeeda siduu ahaa iyo hadda xaaladdu sida isku bedeshay ayaa la yaab leh. Qaarkood waxay leeyihiin xabsiga dhibaatooyin culus baana lakugu geystay iyo jirdil, cuntada oo dhibaatana lakugu geystay, meel aan ka neefsana ma aysan jirin bay yidhahdeen, daaqad iska dhaafay xitaa meel yar oo dolasho ma lahay xabsiga yidhahdeen qaarkood. Xalayna waan arkaynay gabdhihii ay soo daayeen iska cabinta Falastiiniinta siday u faraxsanaayeen oo weliba hadiyad la siiyey. Hadiyaddaas xitaa waxaa la sheegay in markii daldabcaan laga qaaday inay diideen oo yidhaahdeen tan waa xusuus oo ma dhiibayno. Xitaa ciidankii bay u diideen iyo dadkii gurigoodii la tageen qof kasta wixii la siiyey, weliba calaamadda Xamaas baa ku dheganayd. Marka waxaa leeyahay way kala duwan yihiin dadkan. Qaarkood maxaabiistii hore loo soo daayey ee xabsiyada laga soo daayay Israa'iil, 7 bir kadib qaar baa dhintay xitaa. Marka taas waxay muujinaysaa sida ay u kala wanaagsan yihiin habdhaqanka Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliinta markay timaado xagga xabsiyada. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waaya, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku eegaynaa, waxaa hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Arrimaha laysku haya waxa weeye oo hadda muhiimadda leh oo Israa'iil iyo reer galbeedku isha ku hayaan, gaar ahaan Maraykanku, yaa maamuli doona Marinka Gaza? Haddaba waxaa hadlay mas-uul sare oo dhanka siyaasadda ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Maxamed Naazal. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayuu waraysi siiyey. Wuxuu sheegay in heshiiskan ay fulin doonaan marka ugu horreysa. Waxaa kale oo ka hadlay in Israa'iil si tartiib tartiiba ay uga bixi doonto Marinka Gaza gebi ahaanba. Waxaa kale oo ka hadlay yaa maamuli doona Marinka Gaza. Wuxuu yidhi annaga Xamaas ah dooni mayna inaan noqonuu yidhi cidda keligeed maamulaysa Marinka Gaza ama annagu aan maamulno. Wuxuu leeyahay qorshaha siduu dhigaya heshiiskii Qaahira, waxaan ogolaanay in Marinka Gaza ay maamulaan guddi wadajir ah oo ka socda Falastiiniyiinta. Heshiiskaasna wuxuu sheegay Qaahira in lagu soo gaaray, inkastoo Xamaas ay ogolaatay, laakiin ururka Fatax ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyey ayaa diiday buu leeyahay. Laakiin waxaa naga go'an buu yidhi in Marinka Gaza aan u diyaarino maamul la wareega awooddiisa iyo maamulkiisa, taasi oo ka imaanaysa buu leeyahay dadka Falastiiniyiinta. Sidaasna wuxuu yidhi waxaa isku raacay dhammaanba kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay inay guddigan ka koobnaan doonaan dad madaxa bannaan oo awood u leh maamulka Marinka Gaza, gaar ahaan qaybaha arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada. Wuxuu kaloo sheegay maamulkaas inuu noqon doono mid laysku wada raacsan yahay oo xitaa ay ku jiri doonaan dad ka madax bannaan ururada iska caabinta ee Falastiiniinta. Hadalkan ayaa markaa waxaa khubarada ku fasiraysaa Xamaas inay ciyaarayso qidad ah inaan Marinka Gaza lagu soo marmarsiyoon Xamaas ma maamuli karto iyo waxyaalahaas oo kale. Marka inay diyaariyaan nidaam iyo maamul Falastiiniintu ay leeyihiin si meesha looga saaro doodda ah.
Xamaas khatar bay ku tahay Israa'iil iyo gobolka, laakiin ay diyaariyaan maamul ay qayb ayaguna ka yihiin, dadka Falastiiniinta dhanna ay ka kooban yihiin.